Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaaladaasi. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta madaxtooyada magaalada Beledweyne kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha ayaa kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaana guddiga ay ka warbixiyeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne oo ahaa xaqiijinta sohdinta ay la wadaagaan Hirshabelle Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Xuseen Xaashi Xasan ayaa warbaahinta la hadlay.
Shaqo ugu tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaasoo ahayd munaasabadaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Hawshii aan u soconnay ee maalmahan aan u joognay aan ka wada hadalnay, ee aan warbixin ka siinay, iyaguna waa soo dhoweeyeen, wixii talaana waa nagu siiyeen. Arrintaasina waxay u dhacday si fiican, waana wax hadda bilowday maahee Hirshabeelle mid aan ku niqiinay sidaas oo kale. Wixii talo ah na waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid ee aan u soconnay sidaasay kusoo gebagabowday.